Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baraawe, wuxuuna booqday dekadda magaaladaasi oo uu dhismo ka socdo. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Jowhar waxay kulan ku saabsan dhammaystirka dastuurka kula qaateen qeybaha bulshada rayidka ah iyo madaxda maamulka Hirshabelle. Dab xoogan oo sababay khasaare nafeed iyo mid maal oo ka dhashay kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taala magaalada Garoowe ayaa halkaasi ka dhacay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi waxa uu kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baraawe waxa uu kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Dhinaca kale waxa uu madaxweynuhu booqday dekadda magaaladaasi oo uu ka socdo dhisme. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiweli Online.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaantan soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo la qaatay waxgaradka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha ayaa waxgaradka Baraawe kala hadlay dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii wada shaqayn dhab ah ay u dhex mari lahayd maamulka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Intaas kadib madaxweynaha oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah golayaashiisa wasiirada iyo xildhibaanada ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay u galbiyeen dekeda macmalka ah ee Baraawe iyo digidda dayuuradaha magaaladaas oo haatan uu ka socdo dhismo ballaaran. Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ugu horeyn madaxweynaha ka codsaday in la dardargeliyo dhismaha dekeda Baraawe.
Taasoo ay ugu horeyso.
Xasan Maxamed, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha, ayaa tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya wasaaraddiisu ay xoogga saarayso tayeynta hay-adaha amniga ee magaalada Baraawe.
Insha Allahu tacaala ku shaqeynay wasaaradda sidii waxay baahanyiin dhammaan laan ka dhamaystira fadhi ciidamada kale ee booliiska degmada insha Allahu tacaala fadhi eedeeda mahadsantiin walilana dhammaan dadka weli ku shaqeynay eedeeda mahadnagaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ugu dambeyn tilmaamay in la dardargelinayo dhismaha tekeda iyo ayraboorka magaalada, sidaasi si lamid ahna ay rajo wanaagsan ka qabaan isku furista wadooyinka Muqdisho iyo Baraawe, Baraawe iyo Kismaayo.
Rajeynaynaa deked la helo oo baddana la mari karo biidnillahi alkariim, sida hadda maraakiibta ay soo bilowdeen wax daa'ima ummadda badeecadda u keento oo lagu soo sarfinay noqdaan ayaan rajeynaynaa. Waxaan kaloo rajeynaynaa in jidka dheer oo isku xiro Kismaayo iyo Baraawe, Baraawe iyo Muqdisho inuu furmo biidnillahi alkariim, ciidamada geesiinta kala duwan in shaqo badan laga qabto ayaan rajeynaynaa.
Magaalada Baraawe ayaa ah magaalo xeebeed dhacda gobolkan Shabeellaha Hoose oo ay ragaadiyeen colaado iyo dagaallo sokeeye, waxaana rajo weyn laga qabaa haddii maamulka Koonfur Galbeed oo uu si rasmi ah ugu soo guuro halkan In wax badan ay iska bedeli doonaan amniga iyo dhaqaalaha guud ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Baraawe.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan magaalada Jowhar kula qaateen waxgaradka iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Kulankaasi ayaa waxa ujeedkiisu ahaa dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Kulamadan maanta wafuudda dib u eegista dastuurka dalka magaalada Jowhar ay kula yeesheen bulshada rayidka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ahaa mid ku saabsan sidii looga wada tashan lahaa dhammaystirka dastuurka dalka ee qabyada ah. Kulamadan oo ay soo qaban qaabiyeen wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka ayaa kulanka hore waxay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Waxaan ugu horeyn goobta ka hadlay mid ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, isagoo madaxda ka codsaday inay soo dedejiyaan oo ay soo gaarsiiyaan nuqulada dastuurka.
Kana codsanaynaa madaxda dastuurka in ay noo soo dedejiyaan, na siiyaan nuqullada. Waana noo sheegeen inay wasiirka Hirshabelle noogu soo dhiibay, dastuurka noogu soo dhiibayaan, laakiin waxaan jecelnahay inaan helno nuqulo.
Dhan kale, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in wadatashadan ay wadaan ay tahay mid la doonayo in dhammaan la gaarsiiyo deegaanada Hirshabelle mintuula ilaa ay magaalo.
Doodan ama dood qarameedkan, gudoomiye Cabdiqadiin waa sheegay, dood qarameedkan inay ka bilaa inay gaarto waayo Mahadaay iyo Balcad iyo Jalalaqsi iyo Buuloburti iyo Beledweyne iyo Cadale iyo Aadan Yabaal iyo ya meelaha oo Hirshabelle oo dhan inay gaarto waa taas. Marka annaga hadda kor waxaan sameynay waxa la yidhaahdo forum ama madal ay isugu yimaadaan wasaaradaha dastuurka oo maamul goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka federaalka.
Intaa kadib ayaa mas-uuliyiinta waxay kulan la qaateen golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaga oo la tashiyo ka yeeshay qaabka ugu fududay qorshaha dhamaystirka dastuurka dalka lagu wada gaarsiin lahaa bulshada Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay inay muhiim tahay in la balaariyo dastuurka dalka.
In maaragtay dib u eegidda dastuurka tala midaysan laga yeesho, siyaasad midaysan laga yeesho. Annaguna fikirkayna waan ku biirinay. Guud ahaan waxaan soo dhowaynaynaa in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa kaloon maaragtay taladayna ku biirinaynaa qof kastee Soomaaliyeed meel kastoy joogto ay suuragal tahay in la gaarsii karo in la gaarsiiyo si ay taladeeda ugu biiriso. Waa mustaqbalkii dalkan. Qof kastee Soomaaliya waxaa loo baahan yahay fikirkeeda inay ku biiriso.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo la doonayo in loo dhiso maxkamadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji iyo gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa dhagax dhigay dhismo lagu dhisayo maxkamadda degmada Kaxda. Dhismahan ayaa haddii la hirgeliyo ka mid noqonaya dhismooyinka bulshada degmadaasi ku nool waxgalka u noqon doona. Gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa warbaahinta u sheegay muhiimadda degmada ay u leedahay dhismahan maxkamadda.
Baahi aanu u qabnay mashaariicda degmadu ay u baahan tahay, khaasatan adeega garsoorka qaybihiisa kala duwan, ayaannu maantana u taagannahay, annagoo usbuuc ka hor uu guddoomiyihii hore ee gobolka uu dhagax dhigay saldhiggii degmada. Maantana waxaa nala jooga wasiirka, isaguna waxaanu rabnaa inuu wuxuu noo dhagax dhigay xafiiskii degmada ay maxkamadda degmadu ay ku shaqayn lahayd mustaqbalka.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa isna sheegay in la baahinayo nidaamka cadaaladda oo dhammaan dalka la gaarsiinayo.
Guud ahaan bahda cadaaladda oo hogaaminayso wasaaradda cadaaladda waxay ku mashquulsan tahay in la baahiyo cadaaladda laga soo bilaabo tuulo, degmo, gobol iyo caasimadba in la baahiyo. Si loo baahin lahayn waxaa loo baahan yahay maxkamada in la helo.
Maantana alxamdulilah, maanta meesha waxaan dhagaxa dhignay maxkamad. Waxaa looga fadhiyaa marka degmada iyo intayna fiirsanaysaba in maxkamadan insha Allahu sidii ugu degdeg badan loo dhiso.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji ayaa soo kormeeray qeybaha degmada oo uu kula kulmay dad barakacayaala oo danyara oo ku nool degmada, odayaasha waxgaradka, waxaana uu ka dhageystay baahiyaha degmada. Waxaana ugu dambeyn uu wasiirku ballan qaaday in golaha wasiiradu horgeyn doono warbixinada degmada uu kula soo kulmay.
Ahaan private u baran karo inuu barto, wixii dowladda ku caawin karto haddiina waa ku caawinaysa insha Allah. Aniga maadaama golaha wasiirada ku jiro, waan isku daya arrintan inaan gaarsiiyo golaha wasiirada halkan iyo meel kaleba dhibaatooyinka dadka jalacsan haysato inaan maaragta wax ka qabano. Markaan dadka jalacsan dhibaatada haysata aan wax u qabana, Ilaahayna noo naxariisanaya.
Dadka degmadan ku nool waxay u badan yihiin dan danyar ah oo u baahan qaybaha nolosha aasaasiga u ah, sida inay helaan biyo, raashiin ay cunaan iyo weliba goobo caafimaad iyo waxbarasho. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ay kuu sheegayaan marka aad la sheekaysato inay hadda ka maqan tahay u baahan yihiin. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, degmada Kaxda ee Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigalle.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay dalkani Kenya, ayaa waxaa kulan casho sharaf ah u sameeyey jaaliyadda reer Hiiraan ee ku dhaqan isla dalkani Kenya, iyadoona xafladani casho sharafta ahayd ee loo sameeyey wasiirka ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Ugu horeyn, kulankani casho sharafta ah ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Hiiraan ee dalkani Kenya, Mudane Cabduqaadir Sheekh Muumin, iyo qaar ka mid ah waxgaradka jaaliyadda reer Hiiraan.
Waa laba qodob ayay casho sharaftan caawa ku saabsan tahay. Tan koobaad oo ah jaaliyadda in ay la dardaaranto wasiirka una sheegto qaran iyo qabiil inay kala wen yihiin oo qaran ay wen yahay. Tan labaadna waxay tahay inuu wasiirka uu noqday, markii dib aan u eegnay haddaana jaaliyadda reer Nairobi, wasiirka ugu shaqada badan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Sacaadatul Wasiir Cabdiraxmaan Awdaahir Cusmaan oo ah wasiirka dowladda Soomaaliyeed, wasiirka federaalka dowladda Soomaaliyeed, oo jagadii ugu ficneed ee aqoonta ahayd, haddee aqoon wax ka fiican oon garanayna male, Ilaahay u nasiibay, ayaan maaragtaa soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow dadkan caawa halkan casho sharafka aad la wadaagtay. Waa jaaliyaddii reer Nairobi ee reer Hiiraan, waa jaaliyaddii aad ka tirsanayd ee adigoo halkan joogo lagaa magacaabay, yacni ee aad xubinta ka ahayd, ee yacni runtii oo aad reer Nairobi ahayd, ayaa marti sharaftan iyo casho sharaftan caawa kula wadaagayso. Waxaan leenahay, jaala wasiir, ku soo dhowow.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen jaaliyadda reer Hiiraan.
Aadaan ugu faraxsana aniga horta in cashadan aan kala soo qayb galo. Tan waxay ii tahay sharaf weyn. Soomaaliya waxaa ka jiro dadku way ogyihiin, cid kasto way la socotaa. Mararka qaarkood informationka dadka dibadda jiro ayaaba naga badiyaba, oo maanta waxaa waaye meelo badanaa informationka laga helaa. Horta waddanka meel fiican inuu maraayo taasay annaga ay nala tahay. Doraad iyo shalay maanta ka fiican. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhahdo briti saa dambane inay kasii fiicnaanayso. Waxaan aaminsanahay in xukuumad adag oo shaqaynayso oo samaysatay ahmiyaad oo dhab ah oo dalka uu u baahan yahay, taasaan aaminsanahay in meesha ay taallo. Waxaan aaminsanahay hoggaanka inuu saxan yahay.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Magaalada Garowana dab xoogan ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira naf iyo maal. Dabkaasi ayaa ka dhashay kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taala magaalada Garowe. Sida uu faafahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cabdilaahi Faarax.
Inta la xaqiijiyey, shan qof oo mid ka mid ay haweeney ahayd ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dab qabsaday xarun shidaalka lagu iibiyo oo ku taal isgoyska Bulsho ee magaalada Garowe. Dabkani uu ahaa mid xoogan ayaa socday in ka badan 2 saacadood, waxaana debintiisa qayb ka qaatay bulshada magaalada Garowe iyo shirkadaha biyaha ee gaarka loo leeyahay. Waxaana dabkani ku basbeelay xarumo ganacsi, guryo iyo gawaadhi meeshaasi taalay. Faarax Nuur waxa uu ka mid yahay ganacsatada ka agdhowaa goobta uu dabku qabsaday, waxaana aan wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen.
Anu meesha deganahay, qol baa ku jira. Haddaa soo baxay, waan arkay olol baxaya, meesha ololaysa iyo laba nin oo gubanaya. Kabacdi hadee hadalka meesha anaga alaabta soo guray, soo boobay, soo boobay. Aan ruuxaygu hawsh bay soo gaadhay oo alaabta guriga banaan soo gurayay, waxa lala cararayo, waxa jajabayo, si fiican bay isu gaadhay khasaaradu. Hadda suu dhish ma sheego. Aduu kabacdi waxaa yimi bawdaha licimta sida garadusa damiska baa shacab tiro badan. Aduu Ilaahay baa aduu si fiican noqday. Aduu kabacdi waxaa damiyey aduu baabuurka doodoose iyo baabuurta licimtoo timi iyo baabuur kale oo ay leeyahay shaqada kale leeyihiin. Aduu laas dabka la dimay anna nama soo gaarin, laakiin gurigaa deganeen, guryaha deganeen dhinac bar baa gubtay, laakiin dabka ma soo gaarin anigoo, laakiin khasaaro badan iska dhacay. Kabacdina hadda walba kala nin kasta wuxuu cararay meesha wixii awoodiisa inuu soo badbaadiso. Gaari weyn wuxuu ahaa baasiin busay, gaari weyn wuxuu ahaa cago badana. Kabacdina aduu gaarigii turbada waa laga gooyey, gaariga waa la kaxeeyey, nin darawal kaxeeyey. Darawalkii gaariga maanta shay markii wadaan maanta arkayana wuxuu ka mid ahaa dadkii gubtay. Hawniga dadkii gubtay markii gubtay waxaa la dirisaa wiil la dhaho Cabdullaahi Bashiir Caduur, Cawl Shagaab, Cabdira Geelaaye, wiiluu dhalay ina Raage, gabar la dhaho ina Axmed Nuur. Intaan waa ogaa iyo dad kale badan waa la sheegay. Hadda dhimashada waxaa la xaqiijinta huba anugu afar.
Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Garowe, Cabdisamed Axmed Jaamac, oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, waxa uu ka warbixiyey tirada rasmiga ee dhimashada iyo sida ay wax u qabaan inta dhaawaca ah, kuwaasi oo loo qaaday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka si halkaasi xaaladooda caafimaad lagula tacaalo.
Waxaa ka dhacday dabkii shalay galab casarkii ayaa waxaa dhacday inay kaalintaas kaalin ku gubatay isgoyska Bulsho ee magaalada Garowe. Waxaa xarumaha caafimaadka ee lasoo gaarsiiyey sideed qof oo ah dhaawac uu kasoo gaaray dabkaas. Sidoo kaleeto waxaa dib naga soo gaartay laba qof meydkood. Sideedda qof oo dhaawac ahaa waxay ahaayeen, mid ka mid wuxuu ahaa dhaawac fudud, toddoba ka midna waxay ahaayeen dhaawac culus. Saddex ka mida waxay u dhinteen dhaawacyadaas iyaga. Afar ka mid a xaaladooda iyagoo culus tahay ayaa waxaa loo diray isbitaalada magaalada Muqdisho.
Muddadii uu dabka socday waxaa laga dareemay guud ahaan magaalada Garowe, waxaana bulshadu ay walaac ka muujiyeen haddii uu dabkaasi socdo in ay khatar badan ka dhalan lahayd, iyagoona u sababeynaya inaysan magaaladu lahayn gawaari dabdamis ah oo ku filan. Si kastoy ahaataba, waxaa weli socda baaritaan ku saabsan waxa uu ka dhashay dabkaasi geystay khasaaraha nafeed iyo midda maalba. Cabdifataax Cabdulaahi Faarax Joogsade, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee qaar ka mid ah wadamada ku yaala Geeska Afrika ayaa tababar waxa uu uga furmay dalka Jabuuti, waxaana looga gol leeyahay sidii laysaga kaashan lahaa ammaanka badaha. Sida uu warkani Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu furayey saraakiil ka tirsan ciidanka badaha ee qaar ka tirsan wadamadan gobolka Geeska Afrika ayaa ka dhacday xarun ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha wadanka Jabuuti ee ku taalla caasimadda wadanka Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi furitaankeedii ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha wadanka Jabuuti Korneyl Wacays Cusmaan Boqore iyo saraakiil ka socota saldhigyada ciidamada shisheeye ee fadhigoodu yahay wadanka Jabuuti. Saraakiisha ka tirsan ciidamada badaha ee ka qayb qaadanaya tababarkani ayaa ka kala yimid wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Seychelles iyo wadamo kale oo ku yaala gobolka Geeska Afrika. Waxaana looga gol leeyahay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ciidamada badaha ee wadamadaasi si badda looga dhigo meel nabada.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha waddanka Jabuuti, Gaashaanla Sare Wacays Cusmaan Boqore, ayaa ka hadlay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Tababar sidii bad loo nabadgelin lahaa ay ka qayb galeen wadano badan oo ku yaala regionka iyo kuwa dibadda nooga yimid intaba. Waa wada tababar la wada tabaranayo sidii cadow qura la iskaga difaaca weeyaan iyo ujeedo qura loo gaadho. Ujeedada loo gaadhayay waxay tahay sidee badda looga dhigi karaa bad nabada, qofka marana uu nabad galo, maalka maray iyo xoolaha marayna ay ku nabad galaan. Wadano kala duwan ayaa ka qayb galay oo qiyaas ahaan ilaa 15 waddan iyo hay-addan kale ee xukumiga ah ee la yidhaaho ESAF, waa Stand African Stand Force Stand By. Marka waxa weeyaan halkani waxa la isugu yimid waa ujeeddada qura ahaatay, waana bilaabantay muddo toddobana waa socon doontaa, laga bilaabo Mauritius Island, laga bilaabo Seychelles, Soomaaliya, Tanzania, Djibouti, Kenya, dhammaan dadka wadannada regionka oo dhan ayay koobsanaysaa. Wax badan baa laga faa'iidaysanaya. Waxaa laga faa'iidaysanayaa sidee ciidankani badda ballaarhka intaa la eg leh ee tobanaanka kun ee kilomitira sidee nabad looga dhigi lahaa, sidee loo wada shaqayn lahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa warbaahinta u sheegay ahmiyadda ay u leedahay ka qaybgalka Soomaaliya kulankani 30 sano kadib.
Aniga horta waxaan ahay Honorable Xasan Macalin ama Xildhibaan Xasan Macalin, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga. Munaasabaddan waxaa ka qornaa wasiirka wasaaradda amniga Ducaale, howloo yeeshay, beddelkiis anaa galay maadaama wasiir dowlihii wasaaradda aan ahay. Munaasabaddan si fiican bay u dhacday, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxtar bay u leedahay, li'annahu muddo 30 sano ka hor ayaa noogu dambaysay inaan ka soo qayb galno shirarka noocan oo kale ah. Soomaaliya way burburtay muddo 28 sano ah, dowlad xoog leh ma ka jirin. Burburkii 91-dii wixii ka dambeeyey, badaheenii, baddeenii dhirarka badneed oo la ekeed ilaa iyo 4000 kilomitir ama 4000 mayl waxay ku sugan tahay lama oga oo gacan kuma jirto, gacanta dowladda Soomaaliyeed kuma jirto, liannahu xooggii iyo awoodihii waagii hore, maraakiibtii oo gaaf wareegaysay, ciidankii difaaca badda iyo difaaca xeebaha la dhihi jiray wuu burburay. Marka sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno shirkan. Saraakiilaana ila socota oo ka faa'iidaysanayso, maxaa la yidhaahdaa, workshopkan, duruustay ka barteen waxay la tagayaan Soomaaliya, dad kale wax barayaan. Waa saraakiil ilaa 20 ah.
Tababarkani oo muddo toddobaada socon doona ayaa dhinaca farsamada waxaa ka taageeraya saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Jabuuti, waxaana muddadaasi toddobaadka saraakiisha ka qayb qaadanaya ay ku baranayaan arrimo la xiriira sidai ay u wada shaqayn lahaayeen iyo iskaashiga dhinaca amniga, isdhaafsiga macluumaadka iyo waxyaabaha la xiriira xogta dhinaca badda ku saabsan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina laga soo doortay gobolka Shabeellaha Hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobolkaasi, ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay kaga hadleen aayaha gobolkaasi. Sidoo faahfaahinta warkani Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Okey.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka dega gobolkaasi, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay kaga hadleen kulankooda aayaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay soo saareen go'aamo looga digayay in wax maamul degmo iyo gobol laga dhisin gobolkaasi inta laga xuraynayo gobolka. Waxaana lagu baaqay in la joojiyo bixinta dhululka, iyadoona dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed baaq loogu soo jeediyey. Guddi odayaal iyo xildhibaano isugu jira ayaa loo xil saaray aaya ka talinta gobolkaasi. Waa kan Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibirow oo saxaafadda u aqriyey go'aamanka ka soo baxay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka dega gobolkaasi.
In gobolka Shabeellaha Hoose aanan loo dhisi karin wax maamul ah ama konsol ah ilaa inta laga xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose, degmo kasta iyo tuulo kasta, si dadkii ay isugu soo safraan. Sidaas daraaddeeda waxay go'aan ku gaareen oo ay fariintan u dirayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, international community iyo beesha caalamka, dadka daneeya arrimaha Soomaaliya, in wax consol ah ama maamul ah laga dhisi karin gobolka Shabeellaha Hoose ilaa Laga xoreeyo gobolka, laga nabadda laga dhigo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan isku raaceen dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose in ciidamada gobolka in la dhiso si deg degna loo dardargeliyo degmo kasta si loo xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose. Degmooyinka qaarkood xor weeye, ciidamaha joogo in la taageero, degmooyin kalena si deg deg ah ciidamadooda lagu dhiso si loo xoreeyo deegaanka, nabadna loogu dhigo, dadkana ay u safraan. Annagoo ka cimri qaadanayno safarkii dheeraa uu madaxweynaha ku soo maray gobolada dalka intiisa kale sida loo nabadeeyey daraaddeeda ayaan annagana waxaan aad iyo aad isugu mashquulinayna insha Allah si loo nabadeyn lahaa. Qodobka saddexaad, waxaa bayaankan isku afgarano ka soo baxay annagoo tixraaceyno shuruucda dalka iyo go'aamadii ka soo baxay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirto ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, wax dhul ah oo la bixin karo haba yaraatee ma jirto marka si laga soo bilaabo ilaa iyo
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka dega gobolkaasi, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay kaga hadleen kulankooda aayaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay soo saareen go'aamo looga digayay in wax maamul degmo iyo gobol laga dhisin gobolkaasi inta laga xuraynayo gobolka. Waxaana lagu baaqay in la joojiyo bixinta dhululka, iyadoona dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed baaq loogu soo jeediyey. Guddi odayaal iyo xildhibaano isugu jira ayaa loo xil saaray aaya ka talinta gobolkaasi. Waa kan Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibirow oo saxaafadda u aqriyey go'aamanka ka soo baxay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka dega gobolkaasi.
In gobolka Shabeellaha Hoose aanan loo dhisi karin wax maamul ah ama konsol ah ilaa inta laga xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose, degmo kasta iyo tuulo kasta, si dadkii ay isugu soo safraan. Sidaas daraaddeeda waxay go'aan ku gaareen oo ay fariintan u dirayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, international community iyo beesha caalamka, dadka daneeya arrimaha Soomaaliya, in wax konsol ah ama maamul ah laga dhisi karin gobolka Shabeellaha Hoose ilaa laga xoreeyo gobolka, laga nabadda laga dhigo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan isku raaceen dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose in ciidamada gobolka in la dhiso si deg degna loo dardargeliyo degmo kasta si loo xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose. Degmooyinka qaarkood xor weeye, ciidamaha joogo in la taageero, degmooyin kalena si deg deg ah ciidamadooda lagu dhiso si loo xoreeyo deegaanka, nabadna loogu dhigo, dadkana ay u safraan. Annagoo ka cimri qaadanayno safarkii dheeraa uu madaxweynaha ku soo maray gobolada dalka intiisa kale sida loo nabadeeyey daraaddeeda ayaan annagana waxaan aad iyo aad isugu mashquulinayna insha Allah si loo nabadeyn lahaa. Qodobka saddexaad, waxaa bayaankan isku afgarano ka soo baxay annagoo tixraaceyno shuruucda dalka iyo go'aamadii ka soo baxay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirto ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, wax dhul ah oo la bixin karo haba yaraatee ma jirto marka si laga soo bilaabo ilaa iyo 1991 up to now, 91-kii ilaa hadda wax dhul ah la bixin karo ma jiro, wax boob iyo xoog lagu haysan karana ma jiraan. Taasna anagoo tixraacayna shuruucda dalka u degsan, soona dhoweynayno go'aankii madaxweynihii hore, dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobka afraad, in la sameeyo dib u heshiisiin guud ee gobolka maadaama colaado ay haraadiyeen, isla markaasna dowladda federaalka, international community aan ka codsanayno in la taageero dib u heshiisiinta hadda jirto lana dardargeliyo si dib u heshiisiino caalami ah loogu sii sameyn lahaa. Tan hadda jirtana la soo dhoweeyo lana taageero ayaan ka codsan lahayn. Intaas kadib waxaa la isku afgartay xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, khaasatan Shabeellaha Hoose iyo odayaasha dhaqanka, waxay maanta magacaabeen guddi ka kooban oday dhaqameedyo, xildhibaano labada aqal iyo aqoon-yahano. Guddigaas oo ka talin doona aayatiinka gobolka Shabeellaha Hoose, wada shaqeyn la samayn doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gaadhay dugsiga sare ee Abaarso ayaa waxaa lagu qabtay isla dugsigaasi, sida uu faafahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Dugsiga sare ee Abaarso oo ku yaala deegaanka Abaarso oo 15 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo guusha uu dugsigu kasoo hooyey dhinaca waxbarashada oo ka mid noqday 12 dugsi oo ku yaala wadamada ka hooseeya saxaraha ee ugu waxbarashada fiican. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay maamulka dugsiga Abaarso iyo waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan halkaasi iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaana ka warbixiyey guusha uu dugsigu gaadhay maamulihii hore dugsiga Jonathan iyo maamulaha cusub ee dugsiga Abaarso John.
We are the 12th school in all of sub-Saharan Africa to get
Sheegay in dugsigu uu guul taariikhiga ka soo hooyay wadamada saxaraha ka hooseeya dugsiyadooda waxbarasho ee ku yaala, isagoo sheegayna inay tacliinta ay dugsigan ku bixiyaan ay tahay mid anfac u leh ardayda wax ka barata.
That are in this include, it's the New England Association of Schools and Colleges. That means boarding schools like Andover and Choate.
The outcome of a lot of work over many years from
John ayaa isaguna waxa uu sheegay in dadaal dheer oo ay galeen iyo garab istaag ay saaxiibo badani garab istaageen ay timid maanta guusha uu soo hooyay dugsiga Abaarso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Not a long time ago, this site was just a barren hill with few acacia trees.
Wasiir Sacad ayaa sheegay in goobtan uu ku yaalo dugsigu hadda ay ahayd goob markii hore buuro iyo welibana kaymo ay ku yaalaan, haddana ay tahay goob uu ku yaalo dugsi caalami ah. Waxaanu sheegay inay mustaqbalka noqon doonto jaamacad la yidhaahdo Barwaaqo.
Waxaanan halkan anigoo magacii wasaaradda ku hadlaya ka sheegayaa inaan sii xoojin doono wada shaqaynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo iskuulka Abaarso ka dhexaysa, wixii gacan siinayna aan sii xoojin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Horta iskuulkan muddo badan buu imika soo socday. Waxaan malaynaya sanadkii sagaalaad yahay. Horumar badan oo sameeyeyna waxaan malaynayaa waa la arkay waana la maqlay, laakiin tan maanta aynu u taaganay haddaynu eegno, waxa weeye waa guulaha kuwii ugu waaweynaa ugu mudnaa ayaanu maanta waxa weeye waxaa loo samaynayaa xafladdii in la aqoonsado, caalamku aqoonsaday iskuulkan oo uu ka mid noqonayo iskuullada caalamiga ah, shahaadadiisuna noqonayso shahaadad waddan waliba ictiraafsan yahay. Alxamdulilah, waa guul muhiima, waa guul waxu ah Somaliland u soo hoyatay weeye. Aad baan ugu hambalyan doonay waalidkii caruurta Somaliland ee ka faa'iidaysanaysa waxbarashada waddankoodii ugu timi. Waxay ka mid tahay nimcooyinka lagu faano. Alxamdulilah baanu leenahay.
Waxaan ahay ardayda jaamacadda imika lagu bilaabay educational faculty educationalka. Waxaan facultykana u doortay dee wadankeena markaan eegnay ma jirto hablo badan oo macalimiin ah. Markaa that way aan u doonana in hablo badan oo macalimiin oon wadanka wax ka bedelaan doonana.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Magaalada Nairobina munaasabad lagu furayay dugsi cusub ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin iyo sidoo kale culimaaudiin. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay Amal Integrated Academy oo ah iskuul hoose dhexe oo laga hirgeliyey xaafadda Alnasr Garden, laanta Mama Lucy Hospital ee magaalada Nairobi, ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, culamaa udiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xafladda daafurka Amal Integrated Academy qaar ka mid a waalidiintii iyo marti sharaftii lagu casumay, iyagoo soo dhoweeyey furitaanka iskuulka laga hirgeliyey xaafadda Alnasra Garden.
Iskuulka hadduu integrated yaho, islaamna uu leeyaho, akhlaaqda caruurtana ay dhisayaan, tacliintiisna ay fiican taho, wax macnaha lagu doorsanayo ma laha. Waxaan leeyahay marka wazaziga caruurta ha laga dadaalo.
Iskuulka waalidiintaa leh. Iskuulna wuxuu iskuul ku noqdaa oo magac uu ka hela. Iskuulladan hadda lagu leeyahay high schoolka lagu leeyahay Alliance iyo lagu leeyahay, school is just a name, waa magac. Laakiin iskuulkaas wuxuu magac ku noqon karaa markuu cunuga wuxuu u baahnaa meesha laga hela, waalid isku xiran, macallimiin lala xisaabtamo, cunug lala xisaabtamo. Markii la hela buu iskuulka iskuul noqon karaa.
Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsannahay furitaanka iskuulkan Amal Integrated Academy. Runtii walaalaha mas-uuliyiinta ah, Ilaahay Amal baa loo bixiyey, mid yadadiiladiisa iyo amalkiisa uu dheeryahay Ilaaha nooga dhigo.
Iskuulka aan ballaarino. Ballaarinta keliya maaha inaan ilmo soo gelinno, in aan lacagteenna ku bixinno si aan u weynayno iskuulka.
Minister of Education alisema nini? Sasa kabla sijaenda, si wewe enda kwanza mzazi. Watoto wawe wapi? Tuelewane. Watoto wawe wapi wazazi? Wako shule.
Waalidiinta waxaan dhihi lahaa inay ku dadaalaan waxbarashada iyo cilmiga carruurtooda.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha furitaanka iskuulka Amal Integrated Academy maamulaha iskuulka Maxamed Axmed Faarax oo ka sheekeeyey qorshaha loo furay iskuulkan cusub.
Baahida u weynan iskuulkan aan ugu furnay markii hore waxay ahayd dhinaca diiniga. Saad ogtay, way ku badan yihiin iskuullaha kale caadiga ah, meelaha way ku badan yihiin. Waxaan u malaynaa iskuulkan xaafadan halka iskuule ku yaalla ee integrated ah ayaan nahay. Alxamdulilaah, markii hore waxoogaa waalidka shaki bay nagu qabeenoo meel yar oo gadaasheennaasaan horaan deganayn, laakiin annaka waxay naga ahayd niyo inaan meel gaarsiino waxbarashadan labadii dhinacba ah, diintii iyo dhinacii kaleba, inaan tacliin taya leh aan ardaydii siino ayaa muhiimadaanada ahayd.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Magaalada Booramana maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii afaraad ee shirkadda Daa-uus, shirkadaasi oo soo saarta alaabooyinka kala duwan ee ay isticmaalaan caruurtu. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray Boorama wariyahayaga Xuseen Caateeye.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal shirweynihii afraad ee uga socday kambaniga caanka ee Daawus Company, oo caan ku ah soo saaritaanka xafaayadaha carruurta, caanaha Nuuna Laak iyo weliba xafaayadda Bilan. Shirweynahani oo muddo 7 cishaa uga socday magaalada Boorama shaqaale weynaha kambaniga caanka ee Daawus Company oo gebi ahaanba iskaga kala yimday daafaha caalamka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Siciid Cabdi Ismaaciil, waxaanu ka dhawaajiyey.
Waxaa maanta halkaan inoogu gebagaboobay shirkeennii ama kulankeenii afraad ee inooga socday magaalada Boorame muddada wiigga. Kulankaasoo aynu ku qaadaa dhigaynay geedi socodka ganacsigeenna shirkad ahaan ase Daawus iyo kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha kala duwan ee shirkadda. Sidaa awgeed waxaan dhammaantiin idinkula dardaarmayaa inaad weelaysaan kuna dhaqantaan wixii aynu ka barannay ama ku barannay kulankeennan. Bulshada magaalada Boorame ee degan magaalada Boorame oo runtii si gacmo furan inagu soo dhoweeyey, aada noo soo dhoweeyey, inoo soo dhoweeyey, iyagana waxaan leeyahay bulshadaas reer Boorame oo aad baa u mahadsantihin.
Geesteeda waxaanu wax ka weydiinay shirweynahani maanta u soo gabagaboobay shirkadda caalamiga ee Daawus Company, Hibo Warsame oo ka mid a mas-uuliyiinta Daawus Company.
Alxamdulilah, shirkayga wuxuu noogu dhacay si wanaagsan. Waxaanu halkan joognay week magaalada Boorama. Boorama aad bay noo soo dhaweysay, hoteelka Raysna aad buu noo soo dhaweeyey. Mahadsanta baan leenahay Maxamuud iyo shaqaalihiisaba. Waa shirkayagiina si wanaagsan buu noogu dhacay, alxamdulilah. Shaqaalahayaga meel kasta ka yimiday adduunyada, koona kala koona kastaba, qaar baa Maraykan ka yimid, qaar baa Asia ka yimid, qaar baa Soomaalidu deegaanada degtoo dhan ka kala yimiday. Waxaanu maanta isugu nimidnay inay isbartaan, inaan la tababaro, wixii oo dhan sidaanu doonaynay oo noogu dhacay, alxamdulilah. Waxaanu doonaynaa sanadka sanadkiisa, haddii Ilaahay idhaahdo, inuu Ilaahay sidaa iyo si ka qurux badan inoogu dhaco shirkayagu. Shirkayagu waa sanad leh, haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambayntii qaar ka mid a shaqaalaha Daawus Company oo ka kala yimday daafaha caalamka ayaa waxaan wax ka weydiinay dareenkooga.
Anu waxaan ka yimiday magaalada Jabuuti, Daawus team Jabuuti baan ka mid ahay, marketing manager koogaan ahay. 7 cisho ayaan halkan ku sugnayn Boorame. Waxaan aad ugu mahad celinayaa horta tiimka Daawus ee Boorame oo si fiican noo soo dhaweeyey.
Waxaan ahay maamulaha Daawus Boosaaso. Run ahaantii waxaa maanta noo soo gabagaboobay shirkii caalamiga ahaa ee shirkadda Daawus oo uga socday muddo 7 beriya Marka shirkan run ahaantii wuxuu ahaa shir ay isaga kala yimaadeen Daa'uus oo dhan, magaalooyinka Soomaaliya ama Geeska Afrika sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka toddobadaa beri aan joogno, run ahaantii wax aad u badan baa la kala horsaday.
Guntii iyo gabagabadii, shirkadda caalamiga ee Daawus Company mas-uuliyiinteedu waxay abaalmarino guddoonsiiyeen qaar ka mid a shaqaalihii ugu shaqada fiicnaa.
Daawus! Xuseen Catiye Jamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee wadanka Masar ayaa ku baaqay in la qaadaco doorashada la filayo inay dhacdo bisha saddexaad ee soo socota. Faafahinta warkani waxaynu haya waryahayaga Tolwaaye.
Xisbiyada ku midoobay dalkaasi ee mucaaradka ayaa ku baaqay in la qaadaco doorashada markaasi ay markaasi ugu yeereen inay tahay mid aan macquul ahayn oo waaliya, kadib markii musharaxiin badan loo xirxiray amaba loo qabtay ololaha ku aadan doorashadaasi, islamarkaasna cabsigelin xoogan lagu sameeyey. Bayaan ay si wada jira usoo saareen ayaa sideed ka mid a xisbiyadaasi mucaaradka iyo 150 ah kuwa dadka dimuqraadiyadda u ololeeya ah ee markaasi waxay ku baaqeen dadka reer Masar inay ka joogaan oo aysan u dareerin doorashada bisha Maaj ka dhici doonta dalkaasi, iyagoona ku eedeeyey dowladda uu hogaamiya madaxweyne president ay yidhaahdeen Cabdilfataax Al Siisi inuu hortaagan yahay uuna doonaynin in halkaasi ay ka dhacdo tartan cadaalada oo markaasi lagu kala baxo. "Annagu xaq naguma aha inaan isdhiibna," ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha sare ee mucaaradka. "Manaha," ayuu yiri, "inaan aqbalno ama noqono dad markaasi doorashadan walan aan markaasi iska ogolaano." Xamdiin Sabaax waxa uu yiri Siisi waa ninka kale ee kasoo horjeesta 2004-tii doorashadii ka dhacday dalkaasi Masar, wuxuuna bilaabay ololo markaasi uu ugu magacdaray "Gurigaaga iska joog", wuxuuna ku baaqay haatan in xisbiyada siyaasadda ay u midoobaan, isla markaana ay ka midoobaan waxay ugu yeereen arinta ama madax adeega awoodda adag ee markaasi Siisi uu ku hayo dalkaasi Masar. Siisi ayaa waxa uu ahaa jenaraal hore, waxaana uu markaasi awoodda qabsaday 2003-dii, markaasuu ku qabsaday inqilaab oo markaasi kala wareegay madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay ee markaasi xilka hayay ee Maxamed Mursi, kadibna markaasi u bilaabay doorashooyin kale, kadibna isagu markaasi xilkii kula wareegay. In badan oo ka mid a musharaxiinta xisbiyadaasi ayaa la xirxiray, islamarkaana wajahaya khataro xoogan iyo cabsigelin iyo sidoo kale xaalad adag oo jirka ah, laguna qasbayo inay isaga baxaan amaba ay ka tagaan doorashada ay u tartamayaan. Saami Annaan oo ahaa jenaraal hore ayaa isagu waxauu qorsheeyey inuu markaa u tartamo kana soo horjeesto madaxweynaha haatan ee Siisi, laakiin taasna waxay noqotay in la xiro Talaadadii, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenkiisa, isaguna musharaxa ahaa ee Hishaam Ginana, ayaa isna la weeraray oo si markaasi si xun loo dhaawacay meel markaasi wadda oo ciriiri oo ku taala magaalada Qaahira Sabtidii aynu kasoo gudubnay. Bishii lasoo dhaafana, ninka la yihahdo Axmed Shafiiq oo ahaa ra-iisul wasaare hore ayaa isagu dareenkiisa ku aadan inuu u tartamo orodkaasi waxauu ku sheegay in uusan ahayn madaxweyne markaasi fikir fiican wata ee hogaamin kara dalkaasi Masar. Warar laga soo xigtay wakaalada wararka amaba aan iraahdee ee New York Times ayaa iyaguna waxay sheegayaan in qareenada u dooda ninka la yidhaahdo ra-isul wasaarihii hore Shafiiq ayaa laga maqlay iyagoo sheegaya in dowladda madaxweyne Siisi ay ku qasabtay isaga inuu isaga baxa doorashada ama markaas uu wajihi doono baaritaano ku aadan dacwado hore oo ku aadan musuq maasuq isaga ka dhana. Axmed Konsowa ayaa isna wuxuu ahaa nin hore oo ciidanka ka tirsanaa, waxaa isna lagu ciqaabay 6 sano oo xabsi ah kadib markuu ku dhawaaqay isaguna inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dalkaasi Masar.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Octoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.